Bacdasalaan, sharafay ii tahay munaasabaddan qiimaha badan oo dastuuriga ah oo lagu furaayo baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaan maanta sida dastuurka uu qabo aan furno. Aad baana ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh ee inta fadhiyo, intii uu baarlamaanka furnaa oo la shaqaynayo, shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyay soo qabteen. Waxay soo ansixiyeen sharciyo muhiim ah oo dalkan iyo dowladnimadiisa muhiim u ah. Waxay muujiyeen dadaal, dhabar adayg, dulqaad, midnimo, samir iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen, annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gadan lahaayeen helaynin, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, iyo waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa. Waa inkaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aada u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda galay, insha Allah. Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo 9 hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laga laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinno hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhaba oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Berde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka inta inaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid, sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee, shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey, dadka isdiiwaan geliyey, Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000-na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horeeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraya waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka Kala guur haddaa maqashid, waa la kala tegay, waaba la kala guuray, moogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waayo, waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mid ah dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah. Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada. Waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas'uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas'uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtee na soo gaaraya aan idhaahdo. Ilaahay baa na soo gaarayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay ahayd shalay wey. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2da u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helayo aan helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inku bogaadinayaa oon inkaga mahad celinayaa dadaalka aad suubiseen iyo garab istaagga iyo dulqaadka aad u suubiseen dowladnimada iyo sidaa usoo samirteen iyo duruufta adag oo aad kusoo shaqayseen, waa inkaga mahad celinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed bishan Disembar meeshay ku dhammaato gurigii baarlamaankii dhismihiisii inuu bilowdo, gurigan la dumiyo, guri cusub oo casri ah oo baarlamaanada adduunka kay ku shiraan oo kale ah inaan dhisno, ayna hay-adna noo dhisaynin, cid kalena ay naga kaalmaynaynin, dowladda Koonfur Galbeed ay dhisi doonto oon dhagax dhigi doono bishan Disembar dhammaadkeeda, hadduu Ilaah yidhaah la dhagax dhigi doono. Kalfadhiga dambe oo 10aad uu noqon doono baarlamaan qurux badan oo kan ka qurux badan oo casri ah in lagu shiri doonaan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalfadhigii sagaalaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.